Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay islamarkaasina ay war cusub ka soo saartay halka sano ee ay ku darsatay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kadib markii maalmo ka hor ama 15-kii Mey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in waqtigiisa uu ku eg yahay 2027-ka. Ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey xubno aada ugu dhow Villa Soomaaliya, kana mid ah la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxay soo dhigtay amaba waxa ay shaacisay in qaabka loo dhigayo muddo kororsiga iyo sida ay tahay aysan wax shaqaa isku lahayn. Waxayna tilmaameen xubnaha Villa Soomaaliya ee hadlay in muddo kororsi wax la dhaho uusan jirin, laakiinse halka sane ee dowladdu ay sheegtay in wakhtigeeda uu ka dhiman yahay ay tahay hal sane oo dalka lagu gaarsiinayo doorashooyin si looga baxo firaaq dastuuri ah in markaasi la helo. Xubnahan ee la taliyaasha u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya in waxa la sameeyey aysan ahayn muddo kororsi, laakiin ay tahay in la qabto oo la gudagalo sidii ay u dhici lahaayeen doorashooyin. Inkastoo arrintaasi aysan ku qancin ee siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweynaha ee aragtidiisa ka duwan, haddana Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa in aysan jirin wax muddo kordhin ah. Haddii muddo kororsi la rabana, muddo kororsiga ugu yar ay noqon lahayd ilaa iyo markaasi 2 sano, laakiin halkan sano uu yahay hal sano oo markaasi dalka uu gelayo xaalad kala guur ah, islamarkaasina ay dhacayaan isbedelo iyo sidoo kale qorshayaal ku saabsan sidii doorashooyin ay u qaban lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba sharcigani muxuu ka bedeli doonaa qof kasta oo yimaada Villa Soomaaliya marka afartiisa sano uu dhammaysto kadib? Miyuu ku darsan doonaa si uu u shaaciyo inuu doorashooyin markaasi ku qabanayo? Wax weliba waa ay kala caddaan doonaan, laakiinse hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in muddoxileedkiisa uu yahay ilaa iyo 2027-ka, inta ka sokaysana aanan markaasi lala hadli karin oo uu howlihiisa markaasi sii wadanayo. Haddaba Villa Soomaaliya sidaas ayay u taageertay arrinta halka sano, waxayna sheegtay inaysan muddo kororsi ahayn. Muddo kororsi hadday tahana 2 sano markaasi madaxweynaha uu ku darsan lahaa, halkan sanana ay noqon doonto hal sane oo markaasi dalka doorashooyin uu u jihaysanayo. Haatanna doorashooyinkaasi ay soconayaan oo ay ka mid tahay doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo ilaa iyo saddex dowlad goboleed la rabo in doorashooyin laga qabto, kadibna markaasi lasii gudagalo doorashooyinka federaalka sidii markaa loo qaban lahaa loogana markaasi heshiin lahaa. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, in Villa Soomaaliya ay sidaasi u difaacdo qorshaha halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan markaasi isagu shaaciyey amaba uu markaasi ku dhawaaqay? Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno wararkaasi, warar kale oo la xiriira siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay galabta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira, halkaasi oo ay inta badan isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka ah. Maanta shirkooda jaraa'id waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus, waxaana ay kaga hadleen xaaladda ee dalka iyo arrimaha kala guurka ah iyo aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2027-ka in uu xukunka marka uga eg yahay waxa ay ka yeelayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkooda jaraa'ide maantana waxa ay kusoo hadal qaadeen arrintaas, iyaga oo u digay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay uga digeen in dalka markaasi la geliyo xaalad khatar ah iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogo arrimaha uu ku socdo, oo ay sheegeen in ay tahay godad halis ah oo uu markaasi madaxweynuhu lagu hala sii gelayo. Haddaba mucaaradka ayaa waxay ka dhawaajiyeen in ay jiraan suurtagalnimo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga mar kale ay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay xogo soo baxaya oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale la soo xiriiray hogaanka sare ee mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif, islamarkaasina uu ugala hadlay arrimo ku saabsan suurtagalnimada in mar kale ay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo mucaaradka ay horay u diideen wadahadallo kale oo ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u arka in ay yihiin wadahadalladaasi kuwo markaa aanan wax natiijaha ka soo baxaynin, madaxweynuhuna uu waqtiga kusii dheeraysanayo, islamarkaasina uu hadba waqti markaasi ugu sii darayo aragtidiisa iyo weliba sidoo kale siyaasadiisa, haddana waxaa suurtagal ah in mar kale ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay barnaamijkan ku saabsan in mar kale la wada hadlo, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor lagu kala tegay shir Xalane oo xitaa beesha caalamka ay markaasi dhexdhexaadinaysay, oo la filayay in shirkaasi ay wax ka soo bixi doonaan?
Waxaa jira kulamo ay wadaan xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo u kala dabqaadaya weli madaxweynaha iyo mucaaradka. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay in wadahadlo telefoonka ah ay dhaceen, kuwaasi oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wakiilada sare ee beesha caalamka, waxaana laga wada hadlay sidii mar kale ay u wada hadli lahaayeen labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal. Sidoo kale mucaaradka dhankooda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin, laakiinse wadahadaladii ayaanan natiijooyin dhab ah laga gaaraynin ama markaasi aanan jirin niyadsami ay dhinacyadu isugu iman karaan oo ay markaasi ku wada hadli karaan. Si kastaba, haddii uu mar kale dhaco kulan kale oo aysan garwadeen ka ahayn beesha caalamka, wuxuu noqon doonaa kulan kama dambaysa oo ay markaasi xubnahan ku kala calaf qaadanayaan, ama ayagu ay tanaasulayaan, ama markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu isagu markaasi tanaasulayo. Haddaba hanjabaadaha isi soo taraya ee ka kala imaanaya dhinacyada, haddii ay ahaan lahayd mucaaradka, madaxweynaha, beesha caalamka, ayaa dhammaanba markaasi bedeli karaa go'aamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana suurtagal ah in madaxweynuhu uu qaato go'aan kale oo ku saabsan sidii uu u badbaadin lahaa dalka amaba uu uga hortegi lahaa arrin isaga ku soo laaban karta, siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisana markaasi dhaawici karta. Waa hagaag ee barnaamijkeena qaybaha dambe ayaanu markaan isla soo gaarnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya eedeyn culus ayay u jeedisay madaxweynaha Puntland, waxayna ku eedeysay in uu kala goynayo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay wafdi ka socday Puntland oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka Mey ee lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay tahay dal markaasi madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si dadban u dhaliilay madaxweynaha Puntland Saciid Deni, isagoo sheegay in aan taageerada qadiyadda Somaliland lagu kasban karin cod siyaasadeed ama faa'iido doorasho. Waxaana uu tilmaamay Cali Xoosh in siyaasiyiinta isku dayaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybsanaanta Soomaaliya aysan ku gaari doonin guul siyaasadeed, isagoo xusay in midnimada dalka ay tahay arrin qaran oo aan lagu ciyaari karin, gorgortanna aanan markaasi laga geli karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in guul siyaasadeed laga gaari karin hoos u dhigista rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isagoo ula jeeday maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Deni. Saciid Deni ayaa aada looga digay in uu ka shaqeeyo hurinta iyo weliba sidoo kale in uu qayb ka noqdo kala goynta Soomaaliya, isaga oo weliba raba amaba doonaya cod in uu ka helo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in uu hogaamiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, weli xiisad xoogan ayaa ka taagan doorashadii ee Koonfur Galbeed ka dhacday, walow natiijada lagu dhawaaqay, laakiinse weli maxkamadda sare ma aysan ka soo hadlin, waxaana jira isqabqabsi xoogan oo halkaasi weli ka jira. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa walaac xoogan muujinaya maadaama arrintan lagu sii dheereeyey, islamarkaasina haatan uu u muuqdo mid u baahan waqti kale oo dheeraada in uu sii sugo. Rajada Aadan Madoobe ayaa ah mid aad u sarreysa, laakiinse baqdinta ayaa iyaduna sidoo kale ah mid markaasi barbar socota. Guud ahaan saaxiib yaal, wararkeena intaas ayanu kusoo gebagabaynaynaa. Wararka wararkooda xigaa khiyaaray intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.